الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Salaamantiin walaalayaal, maysinka salaame salaanta sharafta leh, salaanta islaamka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Ma bacdu salaam, maanta kulankan oo khayrka badan ku kulmeen mas'uuliyiin, mas'uuliyiintaas oo ah malaagiin, ugaasiin iyo ulmaawdiin, dhalinyaro. Sida siin muuqatoba, may ahaa doorasho oo ka dhiiday, insha Allahu tacaala, kulankan doorashadaas oo laisku waaqafay landooradiyo guddoomiyaha Koonfur Galbeed, guddoomiyaha guud, guddoomiyahaas oo ah Suldaan Muuse, walaalkayga Suldaan Muuse ayaa landooraday, nasiib kaar Ilaahay dooraday. Maanta oo taariikhda eetana 28-da bisha 10aad 2023-da. Nasiib, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inagoo isku waaqifsagna in walaalkanna daadixiyo oo guddoomiye guud neegnaqdo, iska waaqifsagna, iska rani dhammaan dadweynaha oo sida tiidana oo kale ah oo ka nool koonfurta galbeed ka nool. Ma in sheegane ini waa kase doorashada saxaq e, xalaal e, hornimo e inin dhiidiyaan sheegana. Saacaddaana ka bilaawadana guddoomiyaha guud ee Koonfur Galbeed waa walaalkay Suldaan Muuse. Gacmaha ishaysana saacaddaana ka bilaawda, insha Allahu tacaala. Saa ayaa ogaada saa inin gacmaha ishaysana dhammaanteen, insha Allahu tacaala. Gacmahaas in ishaysana walaaltinimadeena tii la kiliibaday adduunyaha aakharana waa kaasa Ilaahay camaladii karaal nagadaayona kafalana adduun shaleediya maan ilaa iyo aakhiro ayaa inas dooranay, insha Allah, biidnillahi tacaala. Guul Ilaahay noo sii aran al arantii waa kaas inas dooranay, Ilaahay noo guul sii, insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Allahu akbar.